Qiimaha dahabka la kala iibsado ayaa waxa uu sanadkan gaaray heerkii ugu sarreeyay, waxaana kula wadaagi doonaa sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeyay in dahabka uu sii qaaliyoobo marba marka ka dambeysa. Korarka dahabka ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay xaalado dhaqaale oo dunida ka jira iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed oo markaasi ka dhex taagan dalalka ugu xooga badan dunida. Dadyowga caalamka iyo shirkadaha dahabka ayaana bilaabay inay iibsadaan dahabka, maadaama doolarka uu noqday mid hubanti la-aana, islamarkaana laga yaabo in dunida ay soo wajahdo sicir barar iyo sidoo kale dhaqaale xumo. Dahabka ayaana sanadkan waxa uu noqday ilaha dhaqaalo ee markaasi lagu kalsoon yahay, islamarkaana ay isku haleyn karaan shirkadaha caalamka iyo dalalka dunida. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababaha ugu waaweyn ee kalifay in dahabka uu qaaliyoobo uuna gaaray heerarkii ugu sarreeyay abid sanadkan 2025. Bangiyada dhexe ee dunida ayaa waxay kordhiyeen iibsashada dahabka, taasi oo suuqyada dahabka ka dhigtay kuwo kacsan oo qaali ah. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in qiimaha doolarka uu daciifay. Marka doolarka uu qiimo beelo, dadka haysta lacagaha kale waxay si fudud u iibsan karaan dahabka, taasi oo kor u qaadaysa qiimaha. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay faragelinta siyaasadda iyo bangiga dhexe. Marka laga shakiyo madax banaanida bangiga dhexe ee Mareykanka, dadka maalgeliyayaasha ah waxay u wareegaan dahabka si ay u ilaashadaan hantidooda, islamarkaana hantidooda ay u gashtaan wax lagu kalsoon yahay. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay bangiyada dhexe oo dahabkii iibsanaya. Dalal badan iyo sidoo kale bangiyo ayaa waxay kordhiyeen iibsashada dahabka si ay ugu madax banaanaadaan lacagaha khalaad, taasi oo sare u qaaday baahida jirta. Qodobka lixaad ayaa lagu sheegay cabsida laga qabo sicir bararka kusoo wajahan dunida. Marka qiimaha badeecadaha iyo adeegyada uu kor u kaco, dadku waxay u wareegaan dahabka si uu u noqdo kayd qiimo leh oo ammaan ah oo ay dadku ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay iibsadaan shirkadaha, dalalka iyo sidoo kale qof waliba oo haysta hanti. Dad badan oo dunida ku nool ayaa aaminsan in sababta dahabka uu qaaliyooba ay tahay dib u doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Haddaba daawade, maxay kula tahay in dahabka uu qaaliyoobo islamarkaana uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyay abid sanadan 2025? Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag.